Maalin taariikhi ah Puntland iyo shaqaalaha rayidka ah oo ku suntan maalin la hirgelinayo iyo muddo laga warsugayay, waana gaarista yool ka mid ah tiirarka tayeynta, kobcinta, dhisidda garaadka shaqaalaha, aqoonta, garashada shaqaalaha rayidka ah, taasoo kor u qaadi doonta wax soo saarkooda maalinlaha ah ee shaqaalaha dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaa ka go'an diyaarinta iyo meelmarinta qorshayaal siyaasadeed oo lagu horumarinayo shaqaalaha rayidka ah oo la siin doono aqoon kororsi joogto ah, loona abuurayo fursado u suurtagelinaya kor u qaadista aqoonta, xirfadaha iyo fahmidda mas'uuliyadda shaqo, taasoo ujeedkeedu yahay dardargelinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha ah si kor loogu qaado waxqabadkooda kuna salaysan isla xisaabtan.
Daafurka tababarka shaqaalaha ee rayidka ah ee Puntland runtii mid loo baahan yahay. Sidaan la socono, 21-kii sane ee Puntland jirtay weli lama sameynin. Waxay ahayd arrin gaab dhacay oo dibudhac runtii aad u weyn anaga noo keentay haddaan reer Puntland nahay, shaqaalaheeni oon helin tababaro fiican. Waa la socotaa, shaqaalaha iyo adeegayaasha bulshada mar walba waxay u baahan yihiin update in la tababaro, laakiin nasiib darro may dhicin. Laakiin alxamdulilah, maanta nasiib waxaan u helnay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Oo dalkan gaadhsiin karta meelihii aynu u baahnayn ama buuxin karta xubnihii ka maqnaa dowladnimada Puntland. Arrimahani haddii aan dib u yaro noqdo, machadkani wuxuu masalayaa machadkii SIDAM ee dalka Soomaaliya ka samaysnaa ee ahaa Somali Institute for Development Management iyo Administration and Management.
Waa mid ka mida goolashii, sida la sheegay, Madaxweyne Deni uu ballan qaaday oo ah dib u habeynta shaqaalaha. Anigoo angle kale ayaan ka fiirinaya. Waxay tahay, tababarka shaqaalaha wuxuu daaran yahay dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Sida u daaran yahana waxay tahay, mar kastoo qofku inta shaqeeyo uu ku shaqeeyo xirfad, uu ku shaqeeyo skill iyo aqoon, waxaa badanaya wax soo saarkiisa.
Mudane madaxweyne, ujeeddada ugu muhiimsan sida la sheegay machadka loo aasaasay runtii waa inuu fuliyo tababarada shaqaalaha dowladda iyo inuu jiheeyo islamarkaana dhaqan geliyo manhajka iyo siyaasadaha iyo istiraatiijiyadaha lagu tababarayo shaqaalaha dowladda. Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo machadka IBM oo gacan ka helaya mashruuca SIPka waxaa ka go-an dhisidda, hagaajinta iyo kor u qaadidda aqoonta, xirfadda, kartida shaqaalaha si adeeg dowladeed oo wanaagsan islamarkaana hufan ay u gaadhsiiyaan bulshada ay u adeegayaan.
Waxaan u baahannahay maxsuul qurux badan si u yimaado. Puntland hoggaankeeda iyo shaqaalaheeda waxaa lagu qiimeyn doonaa marka qofka uu ka soo dego airportka Garowe oo uu soo baxo, uu arko xasilooni, uu arko dad shaqaysanaya, uu waayo wax violence u eg sidaas. Ila qofka Soomaaliya markuu yimaado, marka ugu horreysa maskaxdiisa waxa kusoo dhacaysa amni darro, soo maa? Uu waayo amni darro oo dadkii ganacsiga jooga naftirkooda markay qiimeeyaan inay fursaddaas jirta ee hoteello noocaan oo kala dhistaan oo noloshu ay xasisho oo la arko dad wada suud qaba oo labisan oo shaqo u socda aroortii 6da aroornimo ama 7da aroornimo, waxaa meeshaas laga qiyaasanayaa inay meel horumar ka socdo u yahay.